Waa tahay, telefishanka iyo raadiyaha Goobjoog ayaad nagala socotaan, daawadayaal iyo dhegeystayaalba. Markan waxaad kusoo dhawaataan wareysi gaar ah aan la yeelan doono gudoomiyaha xisbiga ee Maandeeq ee mudane Mahad Axmed Diiriye. Marka hore mudane, soo dhawow Goobjoog, kusoo dhawow.
Waa dhawaa Goobjoog, dhammaantiin waa salaamantihiin, waana si qaasa u salaaman tahay iyo dhammaan saaxiibada oo dhan.
Gudoomiye Mahad Axmed Diiriye, waxaa weli lasku haystaa in dalka ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah. Suurtagal ma tahay xilligan dalka inay doorasho noocaas ay ka dhacdo?
Doorasho qof iyo coda wadankeena waqtigan hadda la joogo kama dhici karto, sababtoo ah doorasho qof iyo cod waxay u baahan tahay amni. Wadanka amni kama jiro. Doorasho qof iyo coda aniga afar jeer aan waxaan aan ka qayb galay oo aan doorashadaas aan ka mid ahaa oo aan dooranayay mataqaanaa madaxweyne. Afar jeer aan doorasho qof iyo coda ka qayb galay. Marka inta badanna Soomaalida qurbo joogta way yaqaanaan doorasho qof iyo cod qaabka loo qabto iyo way arkeen ama way ka qayb galeen. Soomaalida gudaha joogtana intooda badan way fiirsadeen, TV-da ka fiirsadeen, idaacadahay ka dhageysteen. Doorasho qof iyo cofa wadankeena suurtagalka ma aha, sababtaas oo amniga darteeda ah. Wadankeena waa wadanka ugu amni liita adduunka. Nolosha bini aadanka, qofka Ilaahay wuxuu abuuray waxaa ugu qaalisan nafta bini aadanka. Adduunkan hadda aan joogno meesha nafta bini aadanka ee ugu raqiisan tahay waa wadankeena waaye. Waxaa arkaysaa qof loo dilaayo xabad sigaara, qof loo dhibaateynayo ama naftiisa loo weysiinayo in ma aragtay dulmi, sida hadda waxyaabaha waddanka ka dhacaya, ama $1 lagu dilaayo, ama qof oo xoogsada ah oo meeshii wuxuu sameynayay oo kuraastiisii iyo wixiis iga kaca hadduu dhacay ay ciidamada amniga ay dilayaan oo ma aragtay naftiisa dhaafinayaan. Wadankeena marka waxaa ka jira amni daro baahsan oo dhinac kasta ah. Nafta bini aadankana qiimo kuma laha wadankeena. Waxa ugu qiimaha xun ayaa ka mid taha nafta bini aadanka, xag Ilaahna waxay ugu qaalisantahay.
Haddii guddiga doorashooyinka madax bannaan ay dalbadaan waqti dheeraad ah, maxaa dhici kara ayaa sile?
Guddiga doorashooyinka haddii ay dalbadaan muddo kororsi, suurtagal ma aha, ma dhici karto. Ayaga laftirkooda waa ogyihiin amniga wadanka ka jira suu yahay, sababta ah waxay degan yihiin madaxtooyaday dhex degan yihiin, dhibka shacabka haysta way la socdaan. Uma soo gudbi karaan. Xamar aan joogno aa laba qayb kale ah, dhagax kala yaalaa. Wixii dowladda shaqaalaheeda ah ama madaxda ah dhinaca shacabka ay degan yihiin oo dhagaxa dhinaca ka shisheeye, hal qof oo ka mid ah dowladda ma degana mana aado. Marka ma dhici karto qof shacab intuu meesha kasoo tago oo dhinaca usoo gudbo habeenkii uu gurigiisi iyo noloshiisii uu meesha kasii wato, ma dhici karto. Marka guddiga doorashada haddii ay arrintaas ay dhahaan doorasho qof iyo codaan qabanaynaa, meeshaas waxa waaye waxay noqonayaan guddi aan dhexdhexaad ahayn oo waxay noqonayaan guddi aan dhexdhexaad ahayn. Waa madax banaanaadi ay sheegteen, waa guddi madax banaanaan nahay ay dhaheen. Arrintaas meeshay ka baxaysaa, guddi madax banaan ma aha. Markaas kabacdi hadday arrintaas ku dhawaaqaan, waddankeena waxaa ka jirta wax la dhaho dantaada fiirso. Marka waxaan u arki doonaa haddii ay arrintaas ku dhawaaqeen inay dantooda fiirsadeen, danta shacabka aysan fiirsan. Marka wax suurtagelaya ma aha arrintaas.
Haddii doorasho qof iyo cod ah dhici weydo, muddo kororsi macquul ma tahay in xilligan ay dhacdo?
Muddo kororsi suurtagal ma aha. Meeshaan waddankan badbaado u baahan yahay. Madaxweynaha waxaa soo doortay shacabaa soo doortay, qaaraan qaran uu ku imaaday maaragtay kursiga uu hadda maanta joogo uu ku fadhiyo Villa Soomaaliya. Soomaaliya oo dhan uu ka codsaday in maaragtay ay garab istaagaan. Soomaalida arrinteeda way kasoo baxeen, laakiin maamulka hadda jira ee madaxweynaha uu ka kow yahay oo Soomaalida ay u istaageen oo qaaraan qaran iyo taageero labadaba ay siiyeen, wixii shacabka Soomaaliya ay ugu baahnaayeen umuusa qabanin, ma suurtagelin. Hal shay oo ka mid a xataa ma qabanin. Nabadgelyo buuxda ummadda ma haystaan, horumar ma haystaan, meel kasta shacabka way ka dhiban yihiin. Marka shacabka waxay u baahan yihiin isbeddel iyo in la badbaadiyo waddankeena ay u baahan yihiin shacabka Soomaaliyeed.
Maadaama doorasho ay soo dhowdahay, mudane guddoomiye, oo musharaxiintana lagu eedeynayo inay dalal ay wataan, adiga dalkee ku wata?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta
Maadaama doorasho ay soo dhowdahay, musharaxiintana lagu eedeeyo in ay dalal ay wataan, adiga dalkee ayaad isleedahay xilligan way ku wataan?
Su-aashaas shacab badan ay weydiiyeen, dad badan oo aan la kulmay ay weydiiyeen. Waxay dhaheen wadankee ku wato, maxaase lacagoo haysataa? Markaan dhahay lacag, markaan dhahay dowladda ana hadda taageero isiisa ma jirto ama i wadato, maxaa haysataa? Waxaan haysta aniga wax ani aan leeyahay meesha la imaaday. Marka qof kastoo shacab wuxuu ku jawaabaa mataqaanaa in meeshaas aadan ku guuleysanaynin oo ma aragtay oo aad ku guuldaraysanaysid. Markaan weydiiyena maxaa guuldarada keenaayo, maadaama uusan waddan ku wadanin, aadan dhaqaale haysanin oo maaragtay meesha aad uga qayb gashid, saas darteed aad u guuldaraysanee. Sababtaas marka baarlamaanka waxay dooranayaan qof maaragtay waddan shisheeye daba oo maaragtay ay wataan ama dhaqaale ay soo siiyeen. Marka anigana taas inaan waddankeyga maaragtay wax laaluusha ku qaato ama waddan shisheeye uga qaato ama shaksi Soomaali xataa uga qaato lagama yaabo. Sababta waddankan waddankeyga waa waddankeyga, ani aabe dhiiggiisa naftiisa u huray. Wuxuu ka qayb galay dagaalkii 1977-dii, 77-kii, naftiisuu ku waayey. Maantana waxaan u taaganaha Soomaaliya inaan badbaadiyo oo aan ma aragtay horumarkeeda ka qayb qaato, dhiiggeygana u huro, nafteedana u huro, anoo weliba aabahay arkin. Marka inaan waddankeyga dhibka jiro oo dhib balaarana aan hadda soo kookoobi karin inaan u istaago ka saaro insha Allah ilahi.
Ka waran wadahadallada ee Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kusoo gabagaboobay dalka Jabuuti, waqti badanna way soo socdeen, wax natiijo ahna lagama gaarin. Adiga guddoomiye, sideed u aragtaa?
Waqooyiga Soomaaliya iyo dowladda federaalka ah, ama kuwii hore ha noqoto ama dowladda ha noqoto, waa waqti dhumis, ummadda waqtiga laga dhuminaayo, sababtoo ah gorgorta ma gasho madax banaanida Soomaaliya. Madax banaanida Soomaaliya in Soomaaliya la kala gooyo wax gorgortana ma gasho. Waa jirtaa in koonfurta Soomaaliyeed ay amni daro baahsan ka jirta iyo dhibaatooyin badan. Awal markay Soomaalida ay xornimada qaadanayeen way kala qaateen, way kala horumareen, waxayna arrintooda noqotay waqooyiga Soomaaliya inay sharuud la-aan maaragtay walaalahood ay kula midoobaan oo walaalahood ay maaragtay la mid noqdaan, ayagoo wax shuruuda aysan keensanin ay walaalahooda la midoobeen. Haddana haddii insha Allah aan ku guuleysto, shacabka waqooyi 99%, 100% waxay taageersan yihiin midnimada Soomaaliya taageersan yihiin. Waxay laayihiin madax maaragtay oo maaragtay oo wadankii isku keento oo ummaddii maaragtay mideyso oo maaragtay waxa loo siyaasiyiinta oo ay u kala sheegayaan oo beenta ah ka saaro oo dhibka ka saaro oo mideeyo. Shacabka isku baahan yihiin, ma kala maarmaan, ma kala tegi karaan, mana kala go'i karaan.
Guddoomiye Mahad Axmed Diriye, ilaa iyo hadda maxaa is leedahay shacabka Soomaaliyeed waa loo qabtay markaad eegto aragtidaada?
Shacabka Soomaaliya ilaa hadda wax looma qabanin. Mar kasta ay dowladda sida madaxweynaha ama ay safar aadaan oo wadamo shisheeye aadaan, marka ay shacabka Soomaaliyeed ay isdhahaan dowladooda waxay aaday wadamo shisheeye sida wadamada waaweyn oo Mareykanka, Yurub, waxaa arkaysaa madaxweynihii oo diyaarad usii saaran Ethiopia iyo Eritrea. Ethiopia, Eritrea markaan fiirinana wadamo horumar lagu la dhihi karo wadamadaas waa horumarsan yihiin ma aha. Marka sababuhu aadaa ma fahmi karno. Waxaa kaloo jirta in madaxweynaha is afgarad heshiisa uu la gaaray dowladda Ethiopia oo ah dekado, afar dekedood inuu isla maalgashanayaan. Marka waqtigan hadda la joogo suurtagal mana yeelin in dekado waddankan la maalgashto, sababtaa dekedihii hore ee dowladda gacanta ku haysay, dowladdii hore Allah u naxariistee Maxamed Siyaad Barre uu gacanta ku hayay, gacanta way ka dowladda way ka maqan yihiin. Waqooyi Soomaaliya dekeday airport iska haystaan, ayaga maaragtay isticmaalaan. Puntland oo kale dekada iyo airport iska haysataa, ayaga iska isticmaalo oo maaragtay danahooda ku fushtay, canshuurahooda ka qaataan. Gobolada dhexe sidoo kale, meelo badan, Jubbaland ku dar, dekedihii iyo airportadii waxaa haysta mataqaanaa maamulka Puntland gooni u haysto oo waxii kasoo baxa dakhli qaata. Marka dekedihii, afartii dekedeedii Soomaaliya dowladihii hore ee maaragtay gacanta ku hayeen, Dowladda way awoodi weysay inay maaragtay dekedahaas soo celisay iyo eerbooradaas. Marka ma suurtagelayso dowladda annaga hadda maanta naga awood badan inaan dekado aan ma aragtay waddankeena aan dhahno nala maalgashta, kuwii hore aan maalgashanaa meesha ka maqan. Marka ani waxaan isleeyahay ma suurtagelayso dowladda waxyaabaha ay sameynaysa, tallaabooyinka ay qaadanayaan waa tallaabooyin qaldan. Waxaa kaloo ay dowladda heshiis oo ma aragtay oo waxay la gashay maxaa la is afgarad ah in isdhexgal bulsho. Isdhexgal bulsho markaan fiirin, dowladda hadda jirta shacabkeeda ayada laftirkeeda ma dhex gasho. Dowladda badanaa markaa aragta haweenadii ay socotaa oo waqtiyada haweenadii ayay maaragtay maamulada iyo markay isbooqanayaan iyo markay kulmayaan iyo markay shir leeyihiin, waxay u badan tahay inta badan inay haweenadii is arkaan oo maalintii aysan maaragtay dadka shacabka aysan soo dhexgelin, shacabkana ay maalintii maaragtay aysan habeenkii aysan laba dhinac kala yihiin. Waxaa kaloo jirta isdhexgal bulsho magaaladan hadda aan joogno ee Xamar, bulshada xataa isma dhexgasho, way kala degdegtay, dhinac qolaba meelay degan tahay. Meelaha qaar haddaad damacdo xataa inaad deegaan ka samaysatid, waxaa lagu leeyahay meeshaas suurtagal maa inaad degtid ama aad guri ka gadatid, sababta ah amnigaaga iyo meeshaas dadka joogo dad khaasaa degan. Soomaaliya oo dhan marka saasay u kala daadaadsan tahay. Baadiyahoo kale haddaad tagtid, laba qabiil oo isku dhinac oo maaragtay oo Soomaali isla ama magaalooyinka way kala xirxiran yihiin, isma dhex galaan, noloshooda iyo way kala degan yihiin. Haddaysan marar qaar maaragtay dagaal qabiil aysan sameynin, badanaa sameeyaan. Marka ma suurtagelaysa Etoobiya isku dhaqanna manihi, isku diinna manihi, inaan isdhexgal bulsho aan sameyn karno taas mid dhici karta ma aha. Waxaa kaloo dhici karin Etoobiya laftirkeeda gudaheeda isma dhex gasho, Oromada iyo Tigreega isma dhex galaan oo islama degaan oo wax kama dhexeeyaan. Amxaarada iyo Tigreega dad isdhexgala oo maaragtay bulshada isdhexgasha ma aha. Marka tallaabooyinka ay dowladda qaadayso aysan ka fiirsanaynin ma aragtay suurtagal ma aha. Waxaa kaloo intaan ugu darsan lahaa, insha Allahu haddii Ilaahay xaaladeeda maaragtay nolosha maaragtay aan meeshaan rabo gaaro oo madaxtinimada ah, waddankeyga wax ciidamo shisheeye oo joogi doono, kulli ciidamo shisheeye waddankeyga waa ka saaraya. Hal askari oo shisheeya waddankan ma joogaayo. Annaga Soomaalida isku tashaneyno, annagaana waddankeena maaragtay amni ka dhiganayno insha Allah ilaa idinkiis.